هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير، تكويني شهقات الثكالى طعنات توالى دمعة الطفل الغريب. مديني يا شراع الزمان لربوع الأماني لمدى زاه منير.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير.
يا قدسي يا نفائح نفسي فيك ليلي وهمسي، يا صبابة صدري أرض ميلاد فجري يعقب الليل المغيب.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير،
أبكتني
صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير.
عيناها.
Daawadayaashayada qiimaha badan ee ku xidhan TV-ga Somali News, waxaanu maanta halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka socdaalka Somali News, booqasho aanu ku tagnay deegaanka Godaale ee gobolka Sool, halkaa oo ay ka jireen maalmahan dhibaato dhanka caafimaad iyo abaaro ba'an oo soo wajahay deegaankani. Deegaanka Godaale oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana la aasaasay sanadkii 1964-tii, ayaa ah deegaan hodan ku ah xoolo dhaqashada iyo beeraha. Waxaa deegaankani uu ka mid yahay deegaanada farakutiriska ah ee ka badbaaday dhibaatooyinkii soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay guud ahaan geyga Soomaaliya 20-kii sane ee u dambeeyey.
من قلبي يا حبيبة قلبي، ذبت أدعو لربي أن يواسي ويجيب. من روحي يا رفيقة روحي، جدت كي لا تنوحي، أنت من روحي الكثير.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير.
Iyadoo maalmahan xanuuno iyo abaaro ba'an oo laga soo sheegay deegaanka Godaale ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaga beegan 135 kilomitir, ayaa waxaa ka jawaab celiyey qayladhaantii kasoo yeedhay deegaankan dhakhaatiir caafimaad oo isugu jira dhakhaatiirta ururka xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Manhal, dhakhaatiirta jaamacadda Nugaal iyo ururka Oskodo. Dhakhaatiirtan oo maalinimadii shalay gurmad caafimaad ku tegay deegaanka Godaalo ayaa waxaa halkaas ay ka sameeyeen gargaar caafimaad oo ay u sameeyeen dadweynihii kala duwanaa ee deegaankaasi. Dhakhaatiirtan oo uu hogaaminayay Doctor Cabdimajiid Xuseen Sugule oo ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka Manhal ayaa ka warbixiyey waxa ay ku soo arkeen dadweynihii kala duwanaa ee ay daaweeyeen.
Magaalada Godaalo ayaanu waxaa nooga timid isbuucii lasoo dhaafay qayladhaan caafimaad iyo baahi caafimaad oo ka jirtay, kabacdi markii uu ka dilaacay xanuun dadka aada iyo aada u qabtay oo dad fara badan waxa weye ay yeesheen xanuunkaasi. Kabacdi markii qayladhaantaas noo timid waanu aadnay. Waxaanu samaynay ururka xirfadlayaasha caafimaadku ayaa wuxuu isku dubariday ardayda jaamacadda Nugaal ee caafimaadka, dhakhaatiirta cusbitaalka Manhal, Qaybta shaybaarka cisbitaalka Manhal iyo wasaaradda caafimaadka oo naga caawisay inay daawooyinka soo ururiso, iyo ururka Uskoodo oo isaguna qayb lixaad le ka qaatay. Annaga oo waxa weeye bahda caafimaadka isku duuban ah, kana koobnayn laba dhakhaatiir iyo shaybaar iyo neeras, ayaan halkaa gaadhnay. Waxaanu qaabilnay dad aad iyo aad u tiro badan oo 100 kor u dhaafayay muddo 6 saacadood ah. Xanuunadii halka aan kusoo aragnay waxay u badnaayeen xanuuno ku dhaca habdhiska neefwadka. Waxaa ka sinaa dadka yaryar iyo dadka waaweynba, dumar iyo caruurba, dumar iyo ragba. Waxaa kaloo ku xigay malaariyada, iyadoona aan yarayn. Waxaa iyaguna waxaa weeye jirtay xanuuno dhowr ah oo ama dhiikar ama habdhiska kaadimareenka ku dhaca, iyaguna waxa weeye waan aragnay kiisas noocaas oo kale ah. Guud ahaan natiijadii nooga soo baxday safarkaas waxay ahayd in deegaano fara badan oo noocan ah ay qabaan baahi, baahidaasna aysan dabooli karin, iyagu aysan ku filnayn oo ay u baahan yihiin in la gacan qabto, iyaguna ay isgacan qabtaan. Marka aan leeyahay iyagu in isgacan qabtaan, waxaan ka wadaa iyagu inay is abaabulaan oo isku tashadaan oo ka qayb qaataan caafimaadkooda sidii loo horumarin lahaa. Meesha dhakhaatiirta ama haddaan nahay ururka xirfadaha caafimaadkuna uu diyaar u yahay isku dubaridka iyo wax ka qabashada iyo inuu u keeno dhakhaatiir ku filan inay baahida caafimaadka ee deegaanada ka jira fuliyaan. Haddana waxaan ducansanahay tiriibyo kale ama safarro kale in aan ku ballaadhino deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Caynba ka kooban yahay, islamarkaana aan u samayno isku xidh. Aan higsanayno marka dambe inaan gaarno isku xidh dhammaystiran si aan wasaaraddii caafimaadka howlaheedii ma dhammaystiri karneen, ugu yaraan aanu inaan waxa weye haddayna wasaaradda caafimaad haysanin aynu inagu isku tashanno oo shaqaynaysaan karo. Wasaaradda caafimaad way jirtaa, laakiin wasaaradda caafimaad oo shaqaynaysa oo waxa weeye baahida dadku qabaan dhammaystiri karta ayaan ka wadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane, hawshu meel wanaagsan bay noo mareysaa. Bartamihiina kaga jirnaa, baaritaano badanna waanu samaynay, daawooyin badanna waanu bixinay. Insha Allah bidnillahi kariim, hawshu markay noo soo dhammaatana waanu sheegi doonaa xanuunada ugu badan ee aanu helnay. Sidoo kale bulshadana waxaanu sii doonaa wacyigelin health education sidii ugu wanaagsanayd saanu rabnay. Ilaahay mahadaan ka gaadhay bay hawsha noogu soconaysaa, mudane.
Maasha Allah, shaqadu wanaagsan tahay. Dawooyinka arka bukaanadii waa soo booqanayaan. Halkan waa shaybaarkii baaritaanada ku sameynayna. Madaxna waa madaxii MCH ka, waa Dr. Aadan. Halka madaxii iskoolaa maraya oo Mr. Cawila. Shaqadu si fiican bay u socotaa, dadka xaqiiqada aad bay ugu qanacsan yihiin.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير، تكويني شهقات الثكالى طعنات توالى دمعة الطفل الغريب. مديني يا شراع الزمان لربوع.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Godaalo oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Somali News TV ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in si degdeg ah loola soo gaadho looguna soo gurmado shacabka ku dhaqan deegaanka Godaalo. Maxamuud Cabdi Biciid Ful oo ah duqa degmada Godaalo ayaa isna inooga warramay dadyow fara badan oo dhibaato ka soo gaadhay xanuun ka dillaacay deegaankan.
Waxaa weeye warkii hadda iminka intaa uun dee idinkana xaggiinii waad waranteen, annagana waa naga jawaabay wixii haddii la yidhaahdo meesha jiray oo xog ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gurmadka aad baaqayagii qadariseen oo haddii alla yidhahdo kusoo gurmateen kuna soo kharash gasheen, maantana aada goobjoog ku tihiin degmada Godaalo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Rabbiga qaadiriyey inuu wixii idinkana aad annana aanu sheeganay, idinkuna aad maqasheen, aad noogu timaadeen, Ilaahay inuu ka dhigo mid fudud. Rabbiga qaadiri aanina dhibin, cidna dhibin. Dadku sidaa hadda iminka aada u maqasheen aad dhegta idinkaga soo dhacday waa bukaa xanuun aan hore u jiri jirin, laakiin intii hadda cirku cusbaaday dhashay.
Baa dadka haleelay. Mar baa hadda xoogaa yare, iminka xoogaa baa la yar maganaysaa, dadka qaar nafnafisay. Mar baa gab la yidhi, gab la yidhi, wax yar mooyaane magaalada wax dhaqdhaqaaqa laga waayey. Wax hadda iminka geeriyooday oo dhintayna waxaa jiray islaan subaxdiina hadlaysay oo talinaysay, casarkiina dhimatay. Geeri intaasay ahayd. Dad badan oo hadda iminka iil gaaray oo dhibaato aad iyo aad u dhibaataysnaa lala cararay oo yani gobollada loola cararayna waa jiraa. Dad hadda iminka jiifo oo farabadnina waa jiraa oo goobjoogdeeda aad tihiin oo waa arki doontaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaanu idinku qadaraynaa, idinku soo dhaweynaynaa, sharafna aad ku leedihiin gurmadka wanaagsan oo aad raxmaddu ku jirta aad noogu soo gurmateen. Insha Allahu tacaala waad joogtaan, waana isla arki doonaa wixii jiraba. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Maanta farxad inaan ooyo bay ii tahayba, farxad darteed inaan u ooyo bayba ii tahay. Maxaa yeelay marka daaqiga ajiibteen oo dadkii bukeed soo booqateen oo awooddiina aad soo isticmaasheen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilahayna idinka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Isaga ayaa abaalmarka bixin kara wacan, annaga wax ma bixin karno. Marka taas waa hog. Hogta labaad, dadka cudurradu weelay macluul bay baaratay. Soo dhaci karaa cudur ku hel oo macluul ku baaratay. Cudur baa dadkii helay, deedna macluul baa baaratay. Qofku cunadii waa ka go'aya, bas naagu kiciba maayaba. Aniga oo dadka ugu xoogroon oo masaajidka imaamkiisii ah oo aan jeclay masaajidka aan ka maqnaa 1 minute aan ka maqnaado, awood baan u heli kara masaajidka aado, awood ayaan u heli kari waayay. Maxaa awoodda ka dhacaysa? Cudurkuna hal nooc buu badi u kooban yahay: madaxa iyo arxaanka ayaa xanuunaya, indhaha iyo isagana biyaha daaya, xumad baa lagu qabanaya, awoodda kaa dhacaysa. Si neef qubaysan ayaad dhacaysa, sidaa kac waa dhacaysaaba, kaba awoodda soo noqon mayso. Maxaa yeelay waa awoodda kusoo noqoto ma jiraan. Marka 100% baan idin mahadcelinaa idinkana. Weliba waxaan sii jecelaha inaad alarm kala goyaan aad sii garaacdaan idinkuna. Maxaa yeelay inta quri kuma filaan karto, ma deeqi karto. Dadku mucaawin u baahan yahay, mucaawin uu cuno raashineed ayuu u baahan yahay. Dadka walbaya buu ahaa, magaalada way abaarooday, dadkii miyigu way ka guureen. Marka qofkii ma kacayo maadaama aan cunada cuni karan.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, Doctor Shiine, oo ah maamulaha cusbitaalka Manhal, ayaa faahfaahin ka bixiyey xanuuno ka cusub deegaankan.
Waxaan rabay inaan xoogaa yaroo faahfaahina ka bixiyo socdaal caafimaad oo maalin dhaweyd ay koox howlwadeenno caafimaad ugu baxeen magaalada Godaale. Marka hore kooxdaasi waxay ka koobnayd dhakhaatiirta cisbitaalka Manhal Laascaanood, ururka dhaqdhaqaaqa xirfadlayaasha caafimaadka, ardayda jaamacadda Nugaal qeybta kuliyadda caafimaadka. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa hay'adda Iskoodo. Markay kooxdaas ay tageen meesha, kooxdaas waxay isugu jireen dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, shaybaadhiste, public health ama qoladan fayadhowrka, saxaafadda iyo kooxo kaloo farsamo. Marka ujeedka ugu badani waxay ahayd in laga jawaabo qaylo ka soo yeedhay dadka deegaanka Godaalo oo ku aadan xaalad caafimaad darro oo la soo daristay bulshada deegaankaas, oo horeyna ay uga jireen, haddana ay ka jiraan abaaro, baa waxaa ugu darsantay xaalad caafimaad. Dadka inta badan ama kala barh ku dhow ee gobolka waxaa la sheegay inay xanuunsanayaan, deegaankaas xanuunsanayaan. Waxaa la sheegay inay dadkaasi qufac iyo qandho aada u daran ay la daaladhacayeen. Kadibna waxaan qorsheynay socdaalkan ama ololahan caafimaad ee lagu tegayo deegaanka Godaalo oo ka tirsan gobolka Sool, oo 130 iyo xoogaa kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan Laascaanood. Godaalo mar hore HBA ama Health Professional Activists, dhaqdhaqaaqa xirfadlayaasha caafimaadku, hore u tageen, qiimeyn bay ugu soo sameeyeen facility-ga yaalla, iyadoo ujeedkuba ahaa markii hore in adeega caafimaad ee aasaasiga ah bal deegaanada caasimadda Laascaanood ka baxsan bal si uun wax looga gaarsiiyo, iyadoo bulshada lagu xisaabtamayo, iyadoo dadka community-ga gudaha iyo kuwa dibadda iyo ciddii kale ee magaranaysaa ee samafala intaba maaragtay gacan la weydiisanayo, laakiin marka hore lagu xisaabtamayo waxa gudaha yaalla. Iyadoo qorshahaasi hore jiray baa xaaladani degdega ah soo kordhay.
Markaasaa waxaa khasab noqotay in si dhaqsaa looga jawaabo. Kooxda aan hore usoo sheegay baa loo diray. Dadkii meeshii bay tageen. Laba dhakhtar baa ku jiray. Labada dhakhtar iyo kalkaaliyaashoodii iyo baaristayaashu way howlgaleen. Dadkii 100 ka badan bay qaabileen. Dadkaas waxaa soo baxday in horta xanuun weyn oo halisa ma jirin oo khatar oo dhimasho badan keeni kara, laakiin xaalad nafaqa darro, mid iisheeg malaria, caabuqyada sida kaadi mareenka iyo neef mareenka oo loo yaqaano respiratory infection iyo urinary tract infection oo labadaba loo yaqaan baa meeshaas ku badnaa. Dadkaas dawooyin bilaashaa loo qaybiyey, si bilaashaa loo baadhayay, si bilaa lacaga dhakhaatiirtu waqtigooda ugu bixiyeen. Marka alxamdulilah, dadka deegaanku way soo dhaweeyeen arrintaa. Dad badan oo masaakiino waxaan haysan baa ka faa'iidaystay. Sidaa darteed marka xanuun dilaacay aan soo gaabino dhahno xanuun aad u weyn oo dilaacay ma jiro, waxaan meesha ka baxsanayn baahi caafimaad oo aad u ballaaran baa taalla deegaankaas. Iyo taasi waxay qiyaas kale u tahay in deegaanada kale ee gobolka ama Soomaalidaba ee ka baxsan magaalooyinka inay xaalad caafimaad oo daran ay haysato. Qof wax yar daweyn karaan oo tuuladaa ku nool baan ama fahamkiisu gaadhsanayn ama dhaqaalihiisu gaadhsanayn ama awoodiisu gaadhsanayn. Sidaa darteed ururka caafimaad xirfadlayaasha caafimaadka, health professional activist, oo cisbitaalka Manhal iyo jaamacadda iyo dhinacyada kale caafimaadka kaashanaya, wuxuu abuuray sanduuq dhaqaale oo lagu magacaabo Sanduuqa Daryeelka Caafimaadka oo ilaa January soo socday. Sanduuqaasi wuxuu hadda diyaar u yahay inuu barnaamijyada noocaasi bannaanka loogu baxayo ee dadka aan magaranaysa cisbitaalada soo gaari karayn, ee waayeelka ah, ee aan dhaqaaluhu saamixi karin, ee reer baadiyaha, ee abaaruhu haystaan, in bal ugu yaraan weegii mar, bishii laba jeer mar loo baxo, bal wixii la tari kara lasoo taro. Taasi waa hadaf, waa goal ama waa ujeedo ururku leeyahay. Sababta uu sanduuqa u abuuranay waa tabtaas. Sanduuqaasna hadda waxaa qaadhaan bixiyaalka ah shaqaalaha caafimaadka nala shaqeeya cisbitaalada Manhal, Buuhood Health Center, macallimiinta jaamacadda Nugaal qaybta caafimaadka, intaba hadeer waxay ka yihiin dad qaadhaan bixiyaala. Marka sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan xoogaa fariin uga dirno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Sool, in bal laga wada shaqeeyo deegaanada tuulooyinka ah ee degmooyinka ah ee adeeg caafimaad lahayn, in bal la isku dayo in maaragtay laga shaqeeyo, weliba qolo kasta deegaankeeda inay si gaara isaga abaabusho sidii bal ugu yaraan primary health care ama adeega caafimaadka aasaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka iyo waxa la midka ah iyo daaweynta guud bal in la helo. Bal wixii kale horumara iyo advanced waa marka dambe. Marka insha Allah waxaan soo jeedinaa bulshadu inay tallaabooyinka caafimaad ee gobolka Sool 2015 wax ka socday, 2016 la xoojin doono oo ugu yaraan bil kasta wuxuun laga qaban doono, in arrintaa loo soo wada jeesto, laga qayb qaato caafimaad darrada gobolka. Maaragtay haddii Alla ka dhigo meel looga soo wada jeesto. Maasha Allah, waxbarashadu meel fiican bay maraysaa, dacwadu meel fiican bay maraysaa, horumar kale waxbuu maraya, laakiin meelaha hadda ugu liita waxaa kamid ah caafimaadka ugu liita, caafimaadka ugu liita weliba degmooyinka. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa, haddii Alla ka dhigo, waxaan rajeyn doonaa in baaqaas nalala qaadan doono. Waxaan u kaloo bulshadu sheegaynaa deegaanka Godaale xanuun weyn oo khatara kama dilaacin oo dadka dhibaato weyn gaarsiin kara, laakiin baahi caafimaad oo aasaasi ah baa taala oo u baahan in laga wada qayb qaato. Godaale keliya ma ahe, deegaano badan baa jira. Hore mar baan Boocame u tagnay, haddana waxaan qorsheynaynaa inaan deegaano kale bal soo horta indhaindhayno oo soo qiimayno. Marka insha Allah dadkii xirfadlayaasha caafimaadka gobolka way ku badan yihiin, intaa waa soo qalin jabinaya. Dadka in lagu jiheeyo deegaanka oo lagu sii jeediyo oo iyaga lagu maalgeliyo oo iyaga maaragtay lagu hago bay u baahan yihiin. Waana sababta health professional activist u samaysmay, hay-addaas u samaysantay. Waa sababta sanduuqaas daryeelka caafimaadka loo bixiyey, Community Health Care Fund loo abuuray. Waa sababta dhaqdhaqaaqa loo sameynayo. Marka sidaa darteed waxaan rajeynayaa insha Allah in fariintaa la fahmay, in laga soo jawaabi doono, in laga wada qayb qaadan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير، أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير تكويني.
Daawadayaashayada qiimaha iyo sharafta leh, intaa waxaa inagu eg qaybtii koowaad ee barnaamijkan aan ku eegaynay xaaladda caafimaad ee deegaanka Godaalo oo idinka imaanaya toddobaadkan xafiiska magaalada Laascaanood. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawlid Ismaaciil Haradigeed. Intaanu ka mid la mida ku kulmi doono, waxaanu idinka tegaynaa ammaano Allah.
نسمات الليالي.